Burcaa lagu kala adkaaday. Saleebaan oo dhinac taagan buu Cigaal yidhi, waatay ku colloobeen. Haddaa maqlaysaa? Muusena weeri dheef buu yidhi, dabbaadi gelisa u weeriyey. Haddaa maqlaysaa? Marka maxaa dhacay 94-kii? Qarankii iyo ciidankii iyo wixii la isku dardaray iyo Gadabuursigii iyo Ciisi iyo Samaroontii iyo Xabashidii iyo Alitixiyaadii, wixii waxba lagu guri waayey. Waa ka marka hadda isagu leh BBC du sidee u dhacday inaad jabhadaad lahayd waanu islaynaynaa, aad saakana tidhaahdo muxuu ahaye hayla joogaan. Suu yidhi bilatii axsan baanu qaadanay, waanu kala adkaan weyne. Haddaa maqlaysaa? Marka iyaa kala adkaan waayo? Waa qarankii Jamhuuriyadda, odaygii madaxweyne ahaa, maryaaloolkii oo ahayd toddobada reer Sheekh Isxaaq, Ciise iyo Gadabuursi, Meles Zenawi iyo Alitixaad loogu yeedhanayo iyo ciidamadii TPLF ta intaasoo dhana iyo Garxajis oo dhana. Wacdaraa ugu weyna uu ka socday inta Berbere iyo Burco iyo udhaxaysa Hargeysa. At the same timena ninku ku leeya war waan ku fashilmo, waan dee qiray eebtii alomareexi iyo weyneydeen qaranka ila dhisay idaaya saaratuuga habeenkay timaan seexday. Marka miyuu guulaystay qaranka sidaa loo hadlay? Waa maya. Miyaa qabiilnimona lagu guulaystay? De waa tii markii dambe qabiilka loo bedelay, qarankiiba laga daayay. Ile maryaalo wax laydhaa la aasaasay ee Garxajis waa faqash iyo waa Soomaali weyn iyaan iska qabanno oo aynu dhinac ka marno. Marka waa tii qabiil lasoo abaabulay, lagu macaaneeyey Gadabuursi iyo Ciise iyo Xabashi, Ethiopian, TPLF, Tigreya. Marka dagaalkaasi u fashilma. Haddii markaa dhallinyaradu ay ogaan lahaayeen in maalintaa wixii nabad lagu helay aanay awood ahayn, aanay quwad ahayn, dagaalkiina uu fashilmay, Burcana la kala qabsaday, Hargeysana la isariyaday, darxumana ka dhalatay, odayguna sidaa u hadlay, de horta stageka laguma soo dareeno, xataa Dhulbahanta laguma yidhahdeen been. Dhulbahanta waxay dhahdeen qarankaa reera ka soo adkaaday, 32 sano jiray, noo keena. Way ku nasiibsaday carruurtii iyo maatidii wax magaratadiina taasaa laga iibiyey. Saylici markii loo dhiibayana huuqgelin bay ahayd, beenu sii sheegaysa ciyaalka iyo maatada wax magaratada, at the same timena loogu gorayo huuqlaynayo Dhulbahante. Dhulbahante markaa madfac iyo gorayo huuqlayn midna u dhegaysan waayo, ile waa Dhulbahanta oo Ingiriis ba ay safgaran waayeen. Marka haddii ay ogaan laayeen, haddoo maqlaysaa, yaa layta qawmi yaclamuun ayuu yidhi nebigii ambiyada calayhi salaatu wasalaam. War hooggeena may dadkaygu sii ogaadaan waxaa aakhira yaalla almacno. Yaa layta qawmi yaclamuun. Marka maanta haddii ay qoomkani ogaan laayeen inaan qaran iyo qabiil iyo fatabakh aanay ku shaqaynaynina meeshan xaal mastuur lagu waday, dee horta waxa weeye dhiirigan maanta gacmaha loogu jiro qofna ma galeen oo mabay galeen. Muusena gelitaanku galay wuxuu ku arkay inaan Garxajisna kursigii kaga sii jeedsanayaan, Garxajis iyo Daaroodna laysa sudho, inta kalena caabiso, isaguna wuxuu saanad hayo u dhiibo, sidii Cigaal gurigaa iska seexdo. Isaga oo qorshihii koowaad ee dagaalka geliyey waa ina ka qaldanto. Cadhadii waa kaa Cadde Gude qoota qootiya wax wada ee guddi baan samaysta ii xidha ii walaaqa cado ka dhalatay runtii. Dee Cadde Gude, Cadde Gude iyo guddida Garxajisna waxay noqdeen shaygii ay Heego ugu necbayd Ilaahay ku abuurto. Haddaa maqlaysaa? Heegiisamka shayga ay ugu necbata bay noqotay guddida Garxajis la yidhaha. Marka maxay isku dayeen? Waxay allaala wixii Heega ahaa iyo taliskii iyo tiifiyadoodii inay guddi u sameeyaan beeshii Garxajis oo la visualize gareeyo wixii la rabay ee baani Isaaqiisamka ahaa ee dagaal Harti iyo Garxajis ka dhexeeya noqdo oo Daarood iyo Isaaq la horgalo, u Garxajis horkaco. Haddaa maqlaysaa? Oo Ceerigaabo sida helicopterka loogu dul wareego oo Garxajis sida helicopterka loogu dul wareego. Taasi markaa maxay noqonaysay? Inay political stability dhalato. Wayna og yihiin oo Somaliland iyagu waxay u yaqaanaan intuu Sheekh Isxaaq dego. Waa maqlaysaa? Statekiina cajalada dib uga celiyaan. Garxajiskaa la go'ay baa markaa dir u geysay. Kii direedna waxaa la yidhi warxamhaya buu yidhi. Isna markaa waxaa la yidhi dee la hadal un ku yaanu doonaynay. Garxajisa walaalayaal, haddaanu surranoonu dirnay, dee dagaalada idinkaa noo horkici jiray oo aday suraa koonfurta ka yimi, madaxtooyada looga soo dhiibay inaynu inagu dagaalka Sheekh Isxaaqiyadda horkici jirnay. Philosophiga laynaga rabay inta ahay talaa Sheekh Isxaaqay laynaga rabay. Khudbaddii ugu horreeyey xaajigu toos inoogu sheegtay inaynu waxa weeye inaga iyo inaga nahay, Inaynu dagaal iyo dir iyo daarooda u diyaar garowno, inaynu wax alaala wixii koonfura ee 88-kii aynu iska difaacnay qabiilnimo iyo isaaqnimo ugu diyaar garowno, inaynu adhig iyo xoolaha iyo geela iyo sayradaha diyaarino, inaynu sabaayadda habluhu dubaan, inaynu duurka wada xunno, aynu jabhadayno Isaaqow, wixii huba ee aynu Siyaad kala hadhnayna la dawladeeyo. Doo maqlay odaygina dee waataynu dhegaysan weynay, ciddii lasoo farana waa tii la dhegaysan waayey, kii xanaaqaya iyo kii qaylinaya iyo kii yidhaa waa nooga bax beeshaydu, waa tii ilbaxday ee barta dhulka dhigtay. Marka isaaqnimadii way fashilantay. Dagaalkii political pan-Isaaqismka cajaladii dib lagu celinayay 88-kii frozen buu noqda. Waa taa markaa la tijaabiyey qarankii oo lagu qurxinayo talaa iyo Habar Jeclay, talaa iyo Arabay, talaa iyo Habar Awala, qof walba intuu qabanayo. Abay muxuu ahaa Axmed Faarax ha madho, Abayonis ha madho, Samane Cabdallah ha kusoo madho, Guulana ha kusoo madho, Jibriil Abokor ha madho, Maxbuubta lagu daray ha madho, Cali Awal ha madho, Jawana kale ha ku daray, Maxbuub yaray weyn muxuu ahaa Nuux Ismaaciil. Haddaba maqlaysaa wadayaaca taga kuwaan dagaalamay mid walba soo tijaabiya, nin walbaba kulaylka gacmaha la galbaan anigu ku doodo. Laakiin hadday markay Garxajis noqoto, maya, qof galaya ma jiro. Reer Garxajis la yidhaahdo dagaalka gelaya ma jiro. Waa doodaha iyagii ugu horreeyey ee number one ka ah, because philosophygaasaan dee fahamsanay daaha dabadiisa. Marka elite-ka beeshu go-aankooda daaha dabadiisa fadhiyey ee madax dhaqameedka ah, talada iyo go-aanku intaasun bay ahayd oo fadhiyey. Aan usoo noqono markaa tii Muuse, taasay ahayd oo way ka fashilantay. Aakhirkiina Muuse iyo qarankii baa isku soo hadhay. Dee Muuse qarankii meel buu geyn waayey, talaydina meel bay geyn weydo, dadkii Habar Jeclaa soo hadhay, Habar Jeclana maratay. Haddaa maqlaysaa, maratay. Taleex waa la laayey, Tukaraq waa la laayey, Lascaanood waa la laayey, Gooja Cadde wax dhaafa iyo wax dib uga soo baxa min waar dalkigii way ka taagantay, xaalad baa ka taagan. Waar dalkii waa kacsan yahay oo xaalad baa ka taagan. Waar way waar hana seexinin oo aynu meesha ka odayayn. Marka waxa weeye reality-ga iyo waaqaca dalka ayaa sida ahayd. Haddaa maqlaysaa, maalintii Garxajisku diiday, Muuse Saleebaan iyo koox Habar Jecla iyo albaabka la xidha. Haddaa maqlaysaa, waa maalintii Siciid Sulubna wuxuu sameeyey garan waayuu doonaya inaga inaynu dagaalkeena geliyo. Markaasuu si toosa inoogu yimi. Hadda halkaa dib yar xasuusta, si toosa ayuu fariin inoo soo faray nin Garxajis ka mid ah, uu yidhi: "Waryaare, fiqidolkii kama janno tageen, gawaadhidii baa la kala boobaya, Muuse iyo Habar Jeclena albaabkay isla xidheen, tiknikadii baa la qaybsanaya, meeshii waa lagu jabay, yaaco tiknikada fuula." Tiknikada marka la fuulana maxaa lagu qabanaya? De waa dagaal. Marka lagu soo weerara waa isdifaac automatically. Markaa libaaxii waa dagaalkii barta kugu fadhiya. Ma maqlaysaa? Waa tii 10 innaga inaga mid yaacay, yidhi hubkaan soo ilaalinayna, waa lagu kala yaacaya. Waa kuwii Dhulbahanta weerar yimi, waa kuwii 10-kii sarkaalkii raacaynaashee dhintay ee inaga dhintay. Dadkii yidhi hubkaan ilaalinayaabuu ahaa, gaari buu saarnaa. Ma maqlaysaa? Masiibadii afka muxuu ahaa, abeesadii sunta madoobeyd ee Black Mamba, Black Mamba maska la yidhaha, madow madow soo waa ka ugu sunta khatarsan leh. Suntii unbuu waaba yar unbuu kusoo daayay Garxajis. Black Mamba daadan madoobay Siciid Sulub ninkaan raacayna shayna adeerkii isagaa dilay. Dig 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 buu yidhi, sir gabadha lasoo qaybsanaya. Markii horena geli mayno, kuma jirno.
Welkom.